Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa maanta tababar dhanka aadan dhanka cusbitaalka dhimirka ka furay magaalada Laascanood, in muddo uga socon doona bahda caafimaadka maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Laascanood. Horena waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdinaasir oo isagoo ah u qaabilsanaha cusbitaalka dhimirka ee gobolka Sool.
Inoo furmayaa tababar mental healthga la xidhiidha oo la tababarayo shaqaalweynaha caafimaadka gobolka Sool iyo aan tababarnay. Tababarkan wuxuu qeyb ka yahay qorshihii sanadlaha ahaa ee sanadkan hadda sii dhammaanaya, quarterkan dambe, 3dan bilood ee dambe buu qorshe qeyb ka ahaa. Tababaradaas waxaa loo qabanayaa MCH-yadiiyo qolyahaasaan u qabanaynay arrinta mental health, maadaama ay ugub ku ahayd. Waxaan u malaynayaa waa markii u horreysay shaqaale lagu tababaro gobolka gudihiisa arrin la xidhiidha departmentigan cusub la xidhiidha. Marka isduwe dadkana waxay ka shaqeeyey waa dadkii ka shaqeynayay isbitaallada private sectorka ah, publica, MCHska ama health centerada wasaaradda hoostaga dad ka shaqeynayay.
In hal xubin ay ka socoto. Waxaa kaloo aada noogu muhiimsanaa labada xarumood ee ka shaqeeya mentalka oo iyagana wax loo yaqaano xubno nagala joogaan. Trainingkani, sida dhakhtarka hore u sheegay, wuxuu daaran yahay in kor loo qaado aqoonta mentalka ama psychiatriga ee shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Sool.
Duwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa isaguna halkaa kula dardaarmay bahdan caafimaadka inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada ah uga socon doona gudaha magaalada Laascanood.
Tababar 6 maalin ah oo ku aadan shaqaalaha lagu tababarayay laga keenay xarumaha caafimaadka iyo xarumaha privateka ee mental centreska. Waxaynu halkan runtii guul weyn inoo ah bahda caafimaadka ee gobolka Sool. Qaybta mentalku ma ay ahaan jirin runtii qaybaha daryeelka wanaagsan hela. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo cisbitaalada privateska ee baahidaa buuxiyey.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.